Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay salamkii iyo wixii la xidhiidhay oo caqdulistisnaac ayaynu ka soo baxnay, baycu lmanaasil cala alkhaarita. Waxay halkan ka hadlayaan culimmadu iibinta guryaha yacnii ku sugan khaaridada iyo sawirka iyo naqshadda markaa loo sameeyey. Wa naraa, waxaan arkaynaa, annahu yadkhulu fii hada almawduuc, mowduucan aan ka hadlaynay ee isnaaca waxa soo gelaya baycu shuqaqi cala alkhaarita, shiqooyin iyo guryo iibintooda markaa ku sugan khaaridada iyo markaa dee sawir iyo lowxo markaa lagu qoray. Fa innahaa idaa kaanat markaa ta mundabidat alawsaaf, awsaafdeeda iyo tilmaamaheedu miday kooban yihiin, macluumata almaqaadiir adaakhila, lana garanaya qadarrada gelaya fi sunci sancada lilmutacaaqidayni, labadan markaa caqdiga gelaya maqaadiirta iyo waxyaalaha gelayana la isla ogyahay, kalismanti sibidhkii oo kale, walxadiidi iyo xadiid iyo garaydkii oo kale, wa naxwi daalika iyo wixii lamida. Wa sullima athamanu kulluhu fii majlis alcaqdi, lacagtii oo dhanna majlis caqdi lagu bixiyo, saxa alcaqdu waalbaycu min baabi asalam, waa ansaxayaa. Baycu lmanaasil cala alkhaarita waa waxyaalo maanta ayaguna yacni mucaasira oo soo baxayoo shirkaduhu ay sameeyaanoo inta badan dadka dabadaha ka yimaada iyo ganacsadada iyo ayaa markaas innaga lafdeenna iminka waxyaala inagu soo kordhaya weeye. Masalan, nin ganacsada ah baa wuxuu iibsanayaa dhul, dhulkii buu markaa qorshaynayaa. Masalan, hal balog buu iibsanayaa, wuu qorshaynayaa, wuxuu ugu talagelayaa guryo, wuu naqshadaynayaa markaa guryo markaa iswada leegoo ama yacni dee jiingadaba ama yacni sabada amaba dabaqii ah ayuu markaa qorshahoodii iyo balaankoodii soo dhigayaa, waa soo sawirayaayoo halkanuu markaa looxa iyo boodh weyn uga samaynayaa, iyadoo dhulkii un la hayeen laakiin la bilaabin oo wax alla wax la taagay baanay jirin oon la jeexin ayaa la kala iibsanayaa. Marka waa baycu lmanaasic cala alkhaarita, khaaridada iyo markaa sawirkaa iyo markaa naqshaddaa guryaha oo ku sugan oo laakiin aan la dhisin oon la taagin ayaa la kala iibsanayaa. Waxay leeyihiin waxaan arkaynaa inuu mawduucan soo gelaya bay leeyahay culimmadu baycu shuqaq. Had iyo gooraale dee waxay u dhistaana guryaha dabaqyada shuqooyin. Masalan, fooqii ayaa waxaa laga dhigayaa afar qaybood, isagoo isla hal fooq keliya ayaa dabaqii koowaad afar qaybood laga dhigaya. Afartii qaybood ayaa waa afar guri, mid weliba waa hurdadii iyo fadhigii iyo xamaamkii iyo kijikii iyo laba qoloo kale. Markaa intaasaa shuqa la odhanayaa, shuqaqna markaa ay noqonayaan jamaciisii. Markaa shuqooyinkaa khaaridada ku sugan iibinteeda ayaa caqdul istisnaacii soo gelaya. Waxaana yidhaahdeen guryaha khaaridada ku sugan ama yacni dee naqshadaa ku sugan ama sawirkaa ku sugan, haddii awsaafdeeda guri waliba inta uu cabirka uu ku fadhiyaa yahay, awsaafdiisu markaas ay kooban tahay, dabdisan tahay, cabirku intuu yahay, inta maqsinuu noqonayo, fadhigu intuu leegyey, hurdadu intay leegtay, kijadu intay leeg tahay, yacnii suuligu intuu leekaanayo, daarad intuu yeelanayo, awsaafdiisa oo dhammi ay dabdisan tahay, maqaadiirta waxyaalahan gelaya na la isla wada ogyahay, inta sibidh la gelinayo, inta xadiid iyo garaa'id la gelinayo, wax layaaliyo waxaasoo dhammina la isla wada ogyahay, lacagtiina uu dhammaanteed majlis alcaqdi ku bixiyo oo wixii lagu heshiiyey markaa uu dhiibo, caqdigaa iyo beecaasiba waa ansaxayaan, min baabi salam ayay noqonayaan. Waidaa lam tantabiq shuruudu salam cala alcaqd, shuruuddii salamku haddaanay ku daboolmin caqdigan. Wa hada huwa alghaalibu fi tacaamuli innaas, waana sida markaas u caamka ah dadka dhaqankoodii. Idinana laa najidu, ma helayno, man yadfacu hamana kullahu cinda tacaaqud, waayo ma helayna cid markaa dhiibaysa lacagtii Tacaaqudka agtiisa. Walaa yacrifu axadun cindahu, walaa yacrifu axadun cindahu ayضa maa yadkhulu fi lbinaa min mawaadi asanc. Axadna markaa garan maayo yacnii agtiisa waxaa gelaya dhiska ee min mawaadi sanc, maadooyinkaa markaa farsamada ah. Kaana daalika caqda istisnaacin, caqdi istisnaac buu noqonayaa. Wactubira alcaqduna saxiixan, caqdigaasina saxiix buu noqonayaa, taalamaa ana annaasa yatacaamaluuna, maadaama oo dadka ay ku tacaamulayaan bi haada, shariidata an tuwadaxa, shardiisa waxaa in la caddeeyo muwaasafaatu albinaa, dhiskaa sifooyinkiisa iyo muwaasafaadkiisa cinda tacaaqudi, bixaydu sidoo laa tabqaa jahaala, ka jaahil noqosha aanay baaqi ahaanaynin, tu'addii ila nisaac, gaadhsiisa nisaac iyo muran. Wa an laa yakuuna fii dalika shayun min ashuruudi albaatila waalfaasida, waa inaanay kula sugnayn shuruud baatila ah iyo mid faasida ah, allatii taasoo laa tuwaafiqu sharca Allahi tacaala, ilaahay sharcigiisa aan waafaqsanayn. Waqad tacuudu cala alcaqdi bilbutlaan, oo caqdigana butlaan iyo burin ugula soo noqotaa. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii aanay shuruuddii salamku caqdigan aanay ku daboolmin oon u waafaqin, dee horta shaaficiye agteeda ma ansaxayo. Waxaanay leeyihin waa sida qaalibkaa fii tacaamuli naase, oo dee halkaanu ka waafaqaynaa inta badan ma arkaysid mid lacagtii oo dhan wada bixinaya. Wax laga waxbuu sii bixinayaa, haddana hadhowta waxbuu bixinayaa, hadhow marka furaha lagu wareejiyo waxbuu bixinayaa. Sidaasay markaa ugu dhaqmaan. Yacnii qof markaa garanaya waxaan dhismahan markaa gelaya ee maadooyinkan markaa, hadday sibidh tahay, hadday markaa dee dhagax tahay, haddii ay markaa garaa'i tahay, mid garanayaana ma jiro. Markaa wuxuu noqonayaa bayna caqdi istisnaac bay noqonayaa. Caqdigaana markaa waxaa loo ictibaaraya mid saxiixa, yacni cinda alxanafiya, maadaama oo dadka ay ku dhaqmayaan. Se waxa shardiga bay yidhahdeen culimmadu waa in la caddeeyo muwaasafaadka iyo tilmaamaha uu dhiskaasi leeyahay marka caqdigaa la gelayo. Waa in cabir jiraa oo cabirkii laysa wada og yahay. Waa in inta maqsin iyo inta uu ka kooban yahay, maqsin waliba inta uu markaa leeg yahay, wuxuu daarad leeyahay, wuxuu albaab leeyahay, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waa inay wada cad yihiin oo ay qoran yihiin oo ay markhaati leedahay, si aan hadhowta la isugu qabsanin oo jahaalo markaa hadhowta keenta nisaac iyo muran. Yacni meesha waa inay ka baxdaa. Shuruud baadile ama faasoo sharciga ilaahay aan waafaqsanayna waa inaan la gelin inuu caqdigii markaa dee burisa. Intaa kaga soo gudubtaa arriba. Halkan waxay culimmadu kaga hadlayaan waxaa la yidhaahda ribada. Ribada waxay inoo sheegayaan culimmadu tacriifkeeda, waxa ribo la yidhaahdo iyo qaybaha ay u qaybsanto ayay culimmadu in badan inooga hadlayaan. Laakiin xukunkeeda iyo waxyaalaha aayaadka iyo axaadiidda waciidahee ku soo arooray ayagu xaggaa inta badan u banbixi maayaan. Laakiin riba maxay tahay, maxay gashaa iyo cilladeeda iyo qaybaha ay leedahay ayay ka hadlayaan. Marka waa tacriifu riba, ribada erey bixinteeda. Fi luqati huwa masdaru rabaa yarbuu idaa zaada wanamaa, marka uu ziyaada uu kobco ayaa la yidhaha. Fahuwa bimacna alfadli waziyaada wannamaa, waa dheeraad iyo korodh iyo kobcid. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah wa tara alarda, waxaad arki dhulkii haamida iyadoo qallalan. Fa idaa anzalnaa calayha alma'a, markaan biyo ku soo dejinno erobigdo, ihtazat way dhaqdhaqaaqi, warabad way ziyaadi, ay taxarakat way dhaqdhaqaaqi, wartafacat wazaadad waxaanay ka kordhi calaa maa kii kaanat calayha qabla nusuuli ilmaa, intaanay biyuhu ku soo degin. Wa qowluhu tacaala, iyo ilaahay hadalkiisii, an takuuna umma, inay ummad iyo kooxi noqoto, hiya iyadoo arbaa mid ka badan min umma, ay akhara cadadan wa quwa, ka badan tira ahaan iyo awood ahaanba.
Wa qowluhu tacaala: wamaa ataytum, waxaa bixisaan ee min riban, riba iyo dheeraada, liyarbuwa, si uu ugu kordho, fii amwaalinaasi, dadka xoolahooda, falaa yarbu cinda Allah, ilahay agtiisa ma kordhayo. Ay kullu maa tucduunahu, waxaa siinaysaan, liakalati riba, ribada kuwii cuno, min ziyaadati calaa ru'uusi amwaalihim, raasumaalkoodii ka dheeraada, litasiida amwaaluhum, xoolahoodu si ay ugu siyaado, wa tanmu biha, ay ugu kobocdo, fa ina Allaha tacaala yamxaquh, Ilaahay waa tiraya, walaa yubaariku fiihi, ma barakaynayo. Waxay leeyihiin culimmadu riba xagga masar ahaan xuqada waa rabaa yarbuu, oo waa markuu shaygani siyaaduu kobco ayaa la yidhaahdaa. Dhowr aayadoodoo macnaha ay u soo qaateen ayay inoo soo qaateen. Waxay yidhahdeen aayadda Qur-aanka Ilaahay dhulkaa markuu abaaroobay ayaa wuxuu leeyahay: watara alarda haamida, waxaad arki dhulkii oo qallalan oo gebigiisuba omasa oo dhirtii bila caleen tahay oo dhulkii markaa wada boodh yahay iyo ciidan wax ku yaallaa jirin. Fa idaa anzalnaa calayha almaa'a, biyo markaan ku soo dejinana, ihtazat, yacnii wanamad warabat, markaasaa dabeetana intuu dee dalag iyo daaq iyo intaasoo noocoo kala gedisani ka soo baxo ayaa dabeetana wixii markay dabayshu marka ay ku dhacdaabaa dee wixii wada dhaqaaqaya, markaasaa sidii wuxuu markaa dhulka o dhan wada dhaqaaqayay noqonaysaa. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma walaa takunu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Ilahay baa fii suurati Naxl wuxuu leeyahay: ha noqonina haweenaydii oo kale furfurtay xadhiggeediiyo waxay maanta oo dhan soo haysay adkayn dabadii furfurfurtay. Gabadh reer Maka ahaydoo maskaxda wuxuga yar dhinaynoo maanta o dhan intay xadhig socdo, marka ay dee intaa leekaysaan bay habeenkiina furfuruun ugu bilowdaa. Markaa yacni waa qof dee maalin oo dhan tabcaya, wuxuu maalin oo tabcaya dee dib u burburinaya oo wax alla wuxuu markaa dee faa'iidaya aanay jirin. Taasoo kale ha noqonina baa Ilahay yidhi. Tattakhiduuna aymaanakum, idinkoo dhaarihiinna ka dhiganaya, dakhalan, yacnii khadiico iyo xumaan idinkoo ka dhiganaya oo isku khiyaamaynaya, baynakum, dhexdiinna, an takuuna umma, ummad iyo koox inay noqoto daraaddeed, hiya arbaa min umma, ummad mid ka badan. Yacnii waxay samayn jireen qolay xilfi iyo markaa gaashaanbuur la geli jireen, dhaarna waa u mari jireen. Markay arkaan, hadday arkaan markaa qoladii qolo ka badan ama ka xilfi ama ka yacni awood badan, intay qoladan hore dhaartoodiiyo waxoodaba ka baxaan bay qoladaa badatay ee ka awoodda badan bay markaa haddana raaci jireen. Markaasaa la leeyahay dhaarihiinnaana midaa isku khiyaamaysaan ha ka dhigina, waxaa gasheenna ha burinina, inay ummad iyo koox markaa kale oo tii heshiiska la gasheen aan hayn inay noqotay miday tu kale ka badan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay wixii aad bixisaanee ribo ah si ay dadka markaa muraabiinta xoolahooda ugu korodho, ilaah agtiisa ma kordhayo. Ilaahay baa ribada tiraya oo aan barakaynaynin. Wa fi istilaaxi alfuqahaa, fuqahada istilaaxooda, waana tacriifka shaaficiyada ee waxay yidhahdeen ribo marka laga hadlayo waa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathuli fii micyaari sharci xaalata alcaqdi aw maca taakhiirin fi lbedelayni aw axadihima. Waxay yidhahdeen waa caqdun, waa caqdi iyo heshiis iyo guntid, calaa ciwadin makhsuus, ciwad iyo wax la isdhaafsanayo oo khaas ah, gaar ah, gayri macluumi tamaathuli, oo isleekaanshihiisa aan la ogayn, fii micyaari sharci, sharcigu wuxuu wax ku beego, sharcigu wuxuu wax ku iibiyo aan isleekaanshihiisa lagu ogeyn, aan la ogeyn isleekaanshihiisa xaalata alcaqdi, xaaladda caqdiga, ow maca ta'khiirin, ama ta'khiir iyo dibdhigid lala qabo, filbedelayni, labadii shay la isku beddelayaba, aw axadima, ama midkood. Waxay yidhahdeen madaahibtana waa ku kala duwan yihiin tacriifka ribada ee waxay yidhahdeen waa caqdi iyo heshiis lagu heshiinayo ciwad iyo shay gaar ahoo la ysdhaafsanayo. Shayga khaaskee la ysdhaafsanayo ee la isweydaarsanayo ee midba mid qaadanayo oo aan isleekaanshihiisa lagu ogayn, sharcigu wuxuu wax ku beegu wax ku Yacni lagu kala iibsado micyaar sharci, sharcigu waxaa ku beegee oo yacni dee hadduu miis haddii la miiso, miiskii aan loogeyn isku leegyahay, haddii la miisaamo, haddii la dhudhumiyo, haddii la tiriyo, waxyaalaha sharcigu wax ku beego ayaan lagu ogeyn isleekaanshihiisii. Xilligaan isleekaanshihiisa la ogeyna waa xaalat alcaqdi, xilligaa caqdigu dhacayo. Amaa waxa weeye caqdun calaa ciwadin makhsuus oo maca taakhiirin fi lbedelayn, labadii shay la isku bedelayaba meesha waa ka maqanyina, waa la dibdhiga, ow axadii ama midkood baa meesha ka maqanoo la dibdhiga. Waxay yidhahdeen haddaba waalmuraadu bilciwadi almakhsuus, ujeeddada ciwadulmakhsuus looga jeedaa waxaa la isdhaafsanayee gaarka alamwaal alrabawiya alatii sayaأtii bayaanuha, waa xoolaha la yidhaha rabowi ee caddayntoodu inoo iman doonto. Waayo xoolihii baa waxna rabowi baa la yidhaha, ribaa gashaa, waxna waa khayru rabowi oo riba ma gasho. Imika dee xoolaha nool oo kale iyo maryaha oo kale iyo dee markaynu shaaficiye agteeda joogno riba ma gelayso, laakiin raashinkii iyo lacagtii bay gelaysaa. Marka alamwaal rabawiya waa kuwa. Wa micyaaru sharci, sharcigu wuxuu markaa micyaarkiisa wuxuu wax ku beegaan huwa alkaylu fi lmakiilaat, waa miiska waxyaalaha la miiso, waalwasnu fi lmawsuunaat, waa miisaanka waxa la miisaamo, iyo dhudhuminta wixii la dhudhuminayey, iyo tirinta wixii la tirinayey wuu soo gaabiyey. Wataqyiidu bixaalati alcaqdi, qaydidda ay ku qaydeen ay yidhahdeen hayru macluumi tamaahuli fii micyaari sharci xaalat alcaqdi ay yidhaahdeen oynu ku tacallujinnay hayru macluumi tamaathul aan loogeyn isekaanshihiisana, waa ixtiraazun camaa low culima tamaahulu bayna albedelayni haddii la ogaado bacda alcaqdi. Kamaa low baacahu wuxuu iibiyey kawmatan kuus min qamxin qamadiya bikawmatin ukhraa ayuu ku iibiyey, walaa yuclamu qadruhumana lama garanayo, huwa caqdun rabawiyun weeye, tandabiqu calayhi axkaamu riba attaaliya xataa walow kiilat alkuumataani, haba la miisaamo, haba la miiso labada kuus bacda alcaqdi, caqdiga dabadi, wa kharajataa mutamaathilatayni, laba isleeg haba soo baxaane, lianna tamaahula kaana majhuulan xaalata alcaqdi, xilligan caqdiga majhuul buu ahaa. Yacnii cibaaraadkii markaa tacriifka ku jiray iyo quyuuddii tacriifka ku jiray bay markaa culimmadu inoo sheegayaanoo waxay leeyihiin alciwad almaqsuus waa alamwaal alrabawiya غayr macluumi tamaaulina, غayr macluumi tamaahuli waxa weeye an yakuuna axadu alciwadayni mutafaadilan maca alciwad alaakhir aw majhuula tasaawi macahu. Hayru macluumi tamaahuli isleekaashiisa aan la ogeyn waa maxay? Kaan yakuuna axadu alciwadayni mutafaadilan maca alciwad alaakhar, kan kale la dhaafsanaya waa inay kala badan yihiin, oo waxaa la isdhaafsanayaa masalan 10 kiilo oo masalan bariiskan basmatiga la yidhaahdo oo kalema basarcaa la yidhaahdo iyo 25 haafkan 25-ka oo kan kale ah ayaa la isdhaafsanayaa. Markaa labadii ciwad waxaa loo geeyey inay waa laba beriis, waxaana loo geeyey inuu yahay axad alciwadayn mutafaadilan maca alciwad alaakhar, kii kale inay markaa isdheer yihiin oo majhuuli tasaawi macahu, ama yacnii inay isleeg yihiin ayaa laga jaahil yahay, lama oga inay kala badan yihiin, inay isleeg yihiinna waa laga jaahil. Micyaaru sharcina waa waxaan sharcigu uu ictibaariyey in wax lagu kala gato, wax lagu kala beego, oo hadday miisaankii iyo miiskii iyo dhudhumintii iyo waarkii iyo waxaas weeye. Xaalat alcaqdi yacni aan la ogeyn bay leeyihiin isleekaanshahooda. Waxay kaga ixtiraasayaan haddii gadaal laga ogaado, markaa hore mar haddii aan la ogeyn ee la kala iibsanayey, walow marka dambe haba laga ogaaday inay isleegyihiin, yani waa caqdi rabowi mar haddii aan xilligaa la ogeyn. Masalan kawma waa kuus qamxi, yacni gelley oo kale ah ayaa bikawmatin ukhraa kuus kale lagu iibiyey, qadarkoodana lama garanayo, waa caqdi rabowiya buu noqonayaa, waa ribadii, axkaamtii ribada inoo imanaysa ee xaaraannimada ina waa ku dhacaysaa. Xataa kadib haddii labadiiba la miiso oo gadaal markaa kuwa isleegay noqdaan, Caqdi rabowi ayuu noqonayaa, lianna tamaahula kaana majhuulan xaalat alcaqdi, xilligan caqdiga majhuul ayuu markaas ahaa. Waalmuraadu bitaakhiiri fi lbedelayni aw axadihimaana waxaa looga jeedaa cadamu taqaabudi, inaan gacanta lagu kala dhigin, fi lmajlisi, majliska, bayna almutacaaqidayn, labadii qof ee caqdigan gelayay, aw ishraadu alajali, ama ajal la shardiyo, fi lcaqdi, caqdiga oo ajal la shardiyo. Waxay leeyihiin altakhiir fi lbedelayn waxa weeye in labadiiba in la dibdhigo ama midkood in la dibdhigo, waa inaan taqaabud iyo kala qaadasho majliska labadii qof ee caqdiga kala samaynaya aanay samaynin, cadamu taqaabudi fi lmajlis bayna almutacaaqideyn, aw ishtiraadi alajali fi lcaqdi, ama caqdigii oo la shardiyo muddo, walow xataa hadhow majliskaba ha lagu kala qaatee, haddii la yidhaahdo aan iska fadhino horta, hadhow markaynu kala tegayna kala qaadan doonaa. Iminka ataqaabul fi lmajlis waa jiraa, laakiin ajal iyo muddaa loo sameeyey oo waxaa la yidhi dee markaynu kala tegayna aynu kala qaadanayna. Alamwaal alatii yajri fiiha ariba, amwaasha iyo xoolaha ay ribadu gasho. Yajri ribaa, ribadu waxay gashaa, fil amwaali, xoolaha, assitati ee lixda, attaaliyati ee soo socota. Wa hiya dahabu, waa dahabka, waalfidatu iyo fidada, waalqamxu waxa weeye arabikhidii, washaciiru haadi, watamru timirti, waalmilxu iyo milixdii. Wadalika liwuruudi nasi, nas ayaa ku soo arooray, sariixan xaaluu yahay mid cad, fiiha dhexdeeda. Halkan waxay culimmadu inooga hadlayaan amwaasha iyo xoolaha ay ribadu gasho. Haddaba marka u horraysaa ribada laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxay dhahaan riba fi lbeyc iyo riba maa fi dimma. Midi waa ribo gelaysa waxaa la kala iibsanayo, midna waxaa la yidhaha riba maa fi dimma oo maa taqarara fi dimma, waxa dimada qofka ku sugnaaday ribo gelaysa, oo masalan wax la kala iibsaday hore oo laysku lahaa ama wax la kala amaahday oo hore laysugu lahaa ayay riba gelaysaa. Waana ribada la yidhaha riba aljaahiliya ee qur'aanku uu ku soo arooray, sunnuna in badan uu ku soo arooray. Waxa weeye waxaa laysku lahaa, dayntaa laysku lahaa, ama dayn iib ka timi ha noqoto ama dayn amaah kale ka timi ha noqotee, ayaa muddadeeda dhammaanaysaa. Markay muddadii dhammaato ayaa qofkii waxaa la odhanayaa dee ama bixi ama muddadiina waa lagu korinayaa, waxoogayna waa lagugu darayaa. Haddii $1,000 oo sannada lagu lahaa, sannadkii markuu dhammaaduu bixin kari waayo, ayaa waxaa la leeyahay 6 biloodoo kalaa lagugu darayaa, 200-na waa lagu saaray, 200-na waa lagu saaray. Waxaa la mida qofkii oo wax la amaahinayo, amaahdaana markaa ziyaado iyo dheeraad uu soo celinayo, oo wixii la amaahiyey wax ka dheeraada uu soo celinayo, taasina iyaduna waa la mid. Taa iyada waxaa la yidhaha riba maa fi dimma ama riba maa taqarara fi dimma. Midna waa riba fi lbayc. Riba fi lbaycna waa tanay markaa iminka halkan ay culimmadu kaga hadlayaan. Taa riba aljaahiliya la yidhaahdee berigaa dhibta badnayd ee iminkana bunuugtu isticmaashay halista ah, inta badan yacnii kama hadlaan, kuwan kale ayay markaa ka hadlaan. Marka waxay leeyihiin xoolaha ay ribadu gasho waa lix: waa dahabka iyo fidada, hasha qamxiga la yidhaahda ama gellayba dheh, heedda, timirta, milixda. Maxaa yeelay nas ayaa ku soo arooray cad kuwaa. Rawa albukhaariyu wa Muslim wagayruhuma, wuxuu warinaya can Cumar bni Khadaab radia allahu canhu qaala wuxu uhi atay qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi addahabu dahab bidahabi lagu iibinaya riban weeye, ilaa haa'an hoo wa haa'an iyo hoo mooyaane. Waalburu Bur oo markaa qamadi bilburi lagu iibinayaa riban weeye, ilaa haan hoo wa haan hoo mooyaane. Wa shaciiru bishaciir, shaciir shaciir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haan hoo wa haan iyo hoo mooyaane. Wa tamru bitamri, timir timir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Wa fii riwaayatin alwariqu bidahabi, fido lagu iibinayo dahabna riban weeye, ilaa haan wa haan, hoo iyo hoo mooyaane. Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Haan wa haan waa ismu ficil bimacnaa khud, hoo qaado macnaheedu weeye. Walmuraaduna waxa weeye an yucdiya inuu bixiyo kullu min almutacaaqidayni maa fii yadihi, waxa gacantiisa ku jira min alciwadi inuu bixiyo. Wayaxsula taqaabudu, kala qaadashana filmajlisi ay ku xasisho. Alburu alxinda waa qamadidii, alwariiquna alfida waa fidadii. Waqad jaa waxa yimi, waqad jaaa annasu waa ku yimi calaa hadihi alashyaa bilidaafati ila almilxi, iyadoo milix loo geynayana waa yimi fii axaadiida kaiira, axaadiid fara badan sata'tii macanaa khilaala albaxhi inoo iman doonta. Wa kamaa yajri ribaa, sida ribaduba ay u geli fii tilka alamwaali sita, xoolaha lixda ah, yajrii fii gayriha, wixii kale hayrkeedna waa gelaya. Wadalika ana alxukma fiiha mucallal, xukunku waa cilaysan yahay. Fa yuqaasu calayha, waxaa looga qiyaasanayaa kullu maalin, maal kasta oo tuujadu fiihi alcilatu almuctabara, ciladii muctabarada ahayd laga helo, fii taxaquqi wasfi riba, wasfigaa ribada xaqiiqowgeeda. Waxay leeyihiin lixdaa shay ee aan sheegnay inay riba gelaysa waxaa u daliilaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay warinayeen, Cumar bin Khadaab laga warinayo, ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay dahab dahab marka lagu iibinayo waa in halkaa majliskaa lagu kala qaato hoo iyo hoo ay tahay. Haddii burbur lagu iibinayo, qamadi qamadi haddii lagu iibinayo waa inay hoo iyo hoo tahay. Heed heed haddii lagu iibinayo waa inay hoo iyo hoo tahay. Timir haddii timir lagu iibinayo waa inay hoo iyo hoo tahay. Haddii markaa fido ama silvar iyo dahab laysku iibinayana, yacni waa riba haddaanay hoo iyo hoo noqonin. Marka naskii wuxuu ku yimi ashyaadan iyo milixda oo markaa iyana loo geynayo axaadiid kale oo fara badan oo inoo doonta ay tilmaantay. Haddaba daahiriyada iyo qolyo markaa xanafiyada xanaabilada ka midi waxay qabaan in ribadu lixdaa shay ee la sheegay inay gelayso, wax raashinahoo kale iyo wax dahab iyo fido ka baxsan oo kaleo ay riba gelaysaa ma jirto. Intaasuu nasku sheegay unbay ku egtay. Halka jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan inay ribadu gelayso xoolaha lixda ah iyo wixii markaa la mida oo dhan, leannahu xukunkani bay leeyihiin dee waa mucallal oo cillo ayuu leeyahay. Waxa liyaaliyo wixii cilladaa muctabarada ah laga helo xaqiiqowga wasfiga ribadana iyadana waa soo gelaysaa. Halkaasay markaa fuqahadii kalena isku khilaafayaanoo haddaba cillatu riba waxaan loo xaaraantinimeeyey maxay tahay? Markaasaa shaaficiyadii meel maraysaa oo xanaabiladii meel maraysaa oo qolyaha kale meel marayaan. Cilladaa iskhilaafka ay markaa isku khilaafaanna waxa ka dhalanaya kala duwanaansho wixii ay ribadu gelaysay ayaa ka dhalanaysaa. Waanaynu arki doonnaa markaa shaaficiyadu waxay ka qabto iyo madaahibta kale insha allahu tacaala, iyadana waynu tilmaami doonnaa, laakiin darisku halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.